Processka inaad challenge garayso ama takhyiir, isbeddel inaad raadisaa, laba shay bay u baahan tahay bay dhahaan. Kow, ka koowaad waa search for opportunities. Raadi fursadaha nololeed. Ha quusan weligaa. Hays odhanin "There's no way", wax la yidhahdaa ma jiro. There is a way. Whatsoever bulshada ay ku sugan tahay, there is a way. Hogaamiyaasha dunida la yaqaano, xataa kuwa maadiga ah, meelaan waxba ka jirin bay wax ka dhaliyeen. Waddankan yare Hong Kong la yidhahdo waa taqaanay. Dunida dabadeedii ku yaallay marka loo eego bulsho iyo dhaqaale iyo wax walba. Dee dhulna waa 24 kilomitir. Maxaad u malaynaysaa waddan u baahday inuu ciidda soo dhoofsado? Ciidda guryaha lagu dhiso Maleesiyuu ka qaadan jiray. Aduu qiyaas, waddan ciiddana soo dhoofsanaya muxuu haystay? Waddankaa ciidda soo dhoofsanayey maanta wuxuu ka mid yahay waddannada dunida ugu dhaqaalaha sarreeyuu ku jiraa, ugu horumarsan buu ku jiraa. Around 2000 wax ku dhodhow oo technical schools buu leeyahay bay yidhaahdaan. Qiyaas adigu, isku waddan yaroo intaa leeg, nin qaa'idaa 20 sannadood hoggaamiyey oo cid walba dhaafay. Ra'iisul wasaarihiisu waxaan filayaa shanta madaxweyne ama shanta nin ee dunida ugu mushahar badan ee madax wax maamushuu ka mid yihi. Waa waddan 24 kilometer square ah dhulku haystaa weeyaan. Waxay yidhaahdaan qaa'idku he should challenge, waa inuu noqdaa qof nolosha challenge garaynaya, qof isku dayaya inuu caqabaadka ka tallaabsado. Taa macnaheedu waxa weeyaan waa qof furas raadinaya. ابحث عن الفرص. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam 13 sannadood bay Quraysh iyo intii ku xeernayd diidanayd. 15 qabiil buu isu soo bandhigay inay aqbaleenoo diiday. Markii dambaa dhallinyaro Ansaari aqbashay. That chance, fursaddaa qudhe uu helay, ayuu dowladdii Islaam ku sameeyey. Saxaabadiisii hijireeyey, magaaladii u diray ducaad sii hagaajisa, dowladda dhan ee Islaamiga ee dunida gediday. One chance uu helay, isagoo 15 chances waayey, furso waayey, hal chance uu helay buu ka faa'iideeyey. Idan qaa'idku, bay yidhaahdaan, kow waa qof search for opportunities bay yidhahdaan, waa qof raadinaya furaska raadinaya. Ka labaadna waxay yidhaahdaan waa experiment and take the risk. Ha cabsan ee tijaabi oo riskiska qaado. Wax kastoo nolosha ka mida, waxay yidhaahdaan, cidda riskiga diiddaa, yacnii dhibaatooyinka cidda ka baqataa, horumarka ma gaadho. Xataa shirkaadka dhaqaale, shirkaadka muqaamarada sameeya, muqaamaro xisaabsan ayaa dhaqaaluhu kobcaan meel kastoo aan.